Maxaa habboon inuu ardaygu qabto? Maxaa habboon? Waxa weeyaan, inta badan akhrisiguu soo dhammaaday. 10-kaa maalmood shaqada la qabanayaa waxay u badan tahay in group group haddii la helayo loo akhristo. Waxa weeyaan, wixii imtixaana la helayana laga shaqeeyo. Waxaa la samaynayaa cutubyadii, buug kasta cutubyadiisii baa la rogrogayaa, saasaa looga soo bilaabayaa. Cutubkaad fahamsan tahay waad iska dhaafaysaa. Cutubka markaad saa u eegto, haddaad tiraa cutubkaa wixii su-aal ka timaada kalsooni baad ku qabtaa, waad iska dhaafaysaa. Cutubka aad ka shakisan tahay ama aad leedahay wuu kugu adag yahay ayaa culayska la saarayaa, waayo wakhtigan casriga ah imtixaanada inta badan wixii dusha laga qabanayey waa la yareeyey, iyo wixii xasuusta waa la yareeyey. Waxa weeyaan, waxa fikri, yacni insaanka waxaa looga baahan yahay insaan fikiraya oo mushkiladiisa xallilan karaa ayaa loo baahan yahay wakhtigan. Ku wax badan xafisan looma baahnaa se, waayo memorygu wuxuu kuugu jiraa mobilkaaga yar buu kuugu jira, meel walba uu ku jiraa. Maxaad samaynaysaa markaa? Maado kasta waxaad eegaysaa mawaadiicdii baad eegaysaa. Inta kugu adag waad garanaysaa, intaasaad dhowrkaa habeen aa soo jilcinaysaan. Haddaa heli kartaan group wax u akhriya, wixii imtixaanaad heli kartaanna ka shaqeeya. Inta badan su'aalaha imtixaanku waxay ku wareegeystaan xeerow lahaa nin la odhan jiray Benjamin Bloom oo ahaa Maraykan qarnigii 13aad ama 1913kii ayuu dhashay. Ninkaasi wuxuu u fikiray waxyaaba badan waxbarashada ka mid ah. Xagga imtixaanaadka wuxuu yidhi ha la qaybiyo su'aalaha. Marka hore su'aalo toosa oo ardayga uu ka garan karo ereygu meeshu ku yaalaha lagu bilaabo, dabeetana ha lagu xigsiiyo kuwa fikri ah, kuwa fikir ku xidhan. Maalan, salaada duhuri misaa la tukadaa? Waa tii tooska ahayd, arbaca ragcaad, in badan baa tukatay. Waayo tii fikirka ahayd oo maxaa loo tukadaa? Hay eeg, in yar bay ka kharash badan tahay taas. Haddana kuwo application ah la furfurayo ama xisaab ama naxwi ama xaynkaas ayaa haddana ku imanaya. Waxaa ku imanaya kuwa aan badnayn oo la faaqidayo ayaa ku imanaya. Marka runtii waxa weeyaan imtixaanku waxa weeyaan waxaa loogu talagalay ardaygu inuu si wanaagsan uga gudbi karaa loogu talagalay, waayo macallimiinta imtixaanka dejiya kuwa saxawo kala kaan waxaa dejiya kuwii bislaaday ee aqoonta ku raaqusay baa dejiya. Waayaha ardayga, xaaladda waxa jira wax walba og baa dejiya. Nimanka saxaana waa niman maskax cusub iyo indho fiiqfiiqan iyo qalimo casita oo ardayga farta xun iyo ka farta wanaagsanba markiiba saa u kala tuuraya ayaa saxa. Marka waxaan leeyahay ardayay, howlqaybsigaa yar sameeya, iimaanka bisinka u qabta, wax problemi ma jiro. Kii unbaanu harag libaax soo gelinay, harag libaax unbaanu kii soo gelinay ka laga qaadayay.
Instructionkii waxaa kaloo ardayda ay ku dhacaan, waxaa lagu odhanayaa shan su'aalood ba halkaa ku yaalla. Waxaa dhici karta in lagu yidhaa shanta su'aaloodba inay jilicsan yihiin. Shantii su'aalood ee jilicda samaa ayaa adigu markiiba waad ku haliilaysaa markaad aragti inay jilicsan yihiin. Waxaana dhici karta instructionka inay ku qoran tahay shantaas su'aalood midna ha ka shaqayn. Adiguna waad ka wada shaqaysay shantiiba, xabad maarkiisa kuma helaysid haddaad gebigooga xataa wada saxdo, waayo waa instruction, imtixaankuu ka mid yahay instructionku. Waa waxyaalaha u badan ardaydu ku dhacdo. Markaa ina taana ka taxadirtaan. Xasan baa yar taabtay. Waxaa mar kaloo imanaya from easy to hard. Warqadaada markaad sidaa u eegtid, su'aaluhu waxay iskugu jiraan kuwo jilicsan iyo kuwo adag baa dhici karta. Markaad akhriyayso, markaaba maskaxdaadu waxay kugu soo jawaab celinaysaa oy kuu tilmaamaysaa su'aalaha Wixii adkaayo wixii jilicsamaaba markaa maskaxdu way kuu kala saaraysaa. Waxaa la rabaa haddaba si auna wakhtigu kaaga dhicin, hadduu wakhtigu dhacana si au uga dhaco kuwii adkaa, waxaad ka shaqaysaa horta kuwa jilicdasan leh. Intii jilicda sanayd markaad ka shaqaysid eed meel ku hubsatid, waxa soo hadhay wuxuu noqonayaa wixii adkaa. Wixii adkaana dee iblayskii wax laga sugayay iyo waalidii kalaa markaa adigoo laakiin wixii aad garanaysa ka shaqeeyey horta, bal intaan iblayskii iyo jinkii iyo waxba aan la sugin, horta intaa aad garanaysay si fiican uga shaqee. Markaa waad isubtaa, hadduu waktigu xataa kaa dhaco, intii aad garanaysay waad ka shaqaysay, isma ciilkaambiyeysid. Markaan taa inta cadeed kulul baad fadhidaana, waxaan rabnaa inaan soo dedejino si su'aalihiinii loo galo. Sixitaanka ardaydu mid baan idiin sheegayaa, masale weliba Awdal iyo Gebiley iyo Hargeysi macallimiinta ugu badan ee imtixaanaadka ka shaqeeya waxay ka tagaan oo u badan yihiin kolka la eego loo eego Burco iyo gobollada kale, Sanaag iyo macallimiinta ugu badan waxay ka tagtaa gobollada galbeedka iyay u badan yihiin macallimiinta, ama hadday noqoto dejin imtixaanka iyo hadday noqoto sixid, oo dee halkan oo waxbarashadu markii hore ka bilaabantay oo intii mataqaanaa la xaamxaamanaya, halkan wax badan baa ka soo kordhay macallimiintu. Markaa waxaan uga danlaya inuu su-aashaa usoo qadimaya, way og yihiin macallimiinta Awdal joogtaa imtixaanka sida loo saxo. Ardayduna waxay iska dhaadhicisaa waxa lagu saxaa. Ha dee soo maaha inuu halka maxay tahay Xasano? Ha de waan iga sheegay. Ha, micnaha waxay ugu bateenna wax kale ma ahayna, waa bilowga iskuullada xaggan markii hore aada ugu bilaabmay. Waa sababtu waa sidaa, micnaha ma ahayn si kale. Waxaan haddaba uga loo baahay macallin, waxaan saa u leeyahay markaa macallimiinta ya ha waxaa kaloo jira horta macallimiintu waa sidaa. Waxaan markaa uga dan leeyahay sanadkan ma ahayna, kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, waxay aad ardaydu ii weydiisay, Sheekh Cali Jawhar bay ahayd, sixitaanka waxa lagu saxaa qandaraas bay yidhaahdeen. Qandaraas ma aha. Macallimiinta saxaysaa waniga kule halkan way ka buuxaan. Su'aal walba, masalan xisaabta marka la saxayo, 40 macallin baa saxaya ka soo qaad. Macallin walba su'aalunbuu saxaa, ka kale u dhiibaya, ka kale u dhiibaya. Cid nin xiiqayo oo keligii wada saxaya sida iskuullada ma jiro. Sidaa awgeed buu khaladkii waxa ka dambeeya macallimiintaa saxaysa nin la yidhaahdo co-moderator oo takhasus maadada ku ah. Waxa isagana ka sii dambeeya nin khabiir ku ah. Waxa waxoo dhan ka sii wada dambeeya Professor Cabdiraxmaan iyo ragga la midkaa oo check gareeya iyaguna. Checkers gaaroo macallimiinihina way jiraan oo markaa eegaya ardaygan su-aashii ma ka wada shaqeeyey, su-aalihii ma loo saxay. Mid kale waa idiin sheegaya, waxa caado ardaydeenu ay ka dhigatay waxayna garanayn ma tirigareeyaan. Haddaad xisaabta aad tijaabisid ood xataa saxbaha keenin, haddaad stepskii lagaa rabay aad soo qaaddo, marks baad ku helaysaa halkaad keligeed iskaga tegi lahayd. Waxaa kaloo idiin jecelahay inaan idiin sheego, maxaa imtixaanku halkuu ka imanayaa? Imtixaanku halkuu ka imanayaa? Halkuu u badan yahay? Ma two buu u badan yahay? Ma three buu u badan yahay? Ma four buu u badan yahay? Mise taa waban iska daynaa sharaxeega iyada? Imtixaanku wuxuu u badan yahay form four. Boqolkiiba waxaa ka imanaya 60, hadduu Ilaahay 60%. 20 waxay ka imanayaan, halkay ka imanayaan 20-ku? Three-ga. 80 soo ma haysid? Eshcalaa waxa weeye one-ka iyo two-guna waa 10 10 boqolkiis. Horta percentage saasay ku dhan yihiin. Markaan taa intaa kaga tagna, ardaydu had iyo jeer waxay yidhaahdaan nimanka iyaga garhku intaa leegaya gafuurku, waxay ardaydu tidhaahdaa been baad noo sheegaysaane, form three unbaad keentaa intaadna tidhahdaan form four. Haddaba aan yar fahansiiyo, manhajkeennu waa spiral, wuu xidhiidhsan yahay. Waxaa laga yaabaa su-aal ku jirta form one-ka inay form four-kana ku jirto. Markaa way kala duwan yihiin siday ugu jirto.
Waxaa laga yaaba form fourka inay in detail toy faahfaahsan tahay, laakiin form one oo kale in lagu xasuusinayo keliya. Marka haddaad ku aragtid form fourkii su-aashaasoo kale tirahdid, "No, waa form one waxa naloo keenay," maaha micnuhu caynkaa. Su-aashaasi form fourna way ku jirtaa, aada ugu fiirso. Markaan taa intaa kaga baxno, waxaa kaloo ardayda had iyo jeer ay iloobaan magaca ama roll numberka. Weliba waxaa aada u muhiima roll numberka. Imtixaanka markaad gelaysaan, marka ugu horreyseed akhridid, roll numberka iyo magacaba ku qor, waa muhiim. Markaan intaa taa kaga baxno, sanadkan khayrku wuu badan yahay, wuxuu eeg yahay sanad guuleed. Markaa sanadkan waxaad ka yaabtaan horta ma jiro. Midna waan idiin sheegayaaye, waxaa la idhaha AI-da iyo alaabo badan baa soo baxday. Haddaba laakiin mid baan idiin sheegaya, waa lugooye, ha ku luguyna, ha ku luguyna. Oo annaguna waxaanu keennay alaab yaroo kolka la saxayo halkaa la dhigayo, oo hadduu su-aasha AI amba wixii GTP loodhan jiray ay ka jawaabtay sheegaya oo le su-aashaasi ma aha su-aashiisa, ma aha jawaabtii ardayga, waa AI. Ma fahantay? Waxa weeye markaa dema haddaad doontaana qaata, haddaad anu waan idiin sheego, waan idinka digayaa, AI da ha isku halaynaan idin leeyahay, laakiin haddaad rabtaan ha ka shaqeeyaanba, ka u wada dira AI duba ha ka soo wada shaqayso. Kolkaan taana intaa kaga baxno, su-aalaha waxaan jecelahay waynu qoraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Su'aaluhu horta ha noqdaan su'aalo kolley mid baad weydiin doontaanoo calculatorkii weeyi. Moobilkaygaa iminkaan gacanta ku hayo, hadda horta pageka wasaaradda waxbarashada soo ma taqaanaan? Pageka xafiiska imtixaanaadka ma taqaanaan? Xalay ama habeen hore yaa galay pageka xafiiska imtixaanaadka? Waxa yaallaan idiin sheegayaa, waxa yaalla macallimiin Maraykana oo caddaana oo mudaharaadaya. Maxay ka mudaharaadayaan ma taqaanaan? Hadda Ilaah baa igu og weysaayay dhowrana, waad pagekaad ka heli doontaan, waan soo dhigno, waxaan si ardaydu ha arkaane. Waxay ka mudaharaadayaan ma taqaanaa? Ardayda ha laga joojiyo isticmaalka calculatorka. Sababta maad garanaysaan? Dee idinkaa geli doono, waad arki doontana, waa Ingiriiso, waad akhriyaysaanoo iminka halkaa moobilkaygana way ku jiraane. Ma fahantay? Sababtuna wax kale ma aha. Horta waxaa adduunyadii ogaatay, waxaa la ogaaday maskaxdii ardayga ee koraysay ee wax soo saari lahayd ayuu horta wax u dhimayaa calculatorku. Ma fahnay? Mid kalena waan idiin sheegayaa, waxaa la yidhaha scientific calculatorka dee ma aha calculator caadiya maaha. Imtixaanka o dhan haddii loo diro uu ka shaqaynayaa. Markaa dee badow maniina, idinkuna badow ma tiidin, annaguna badow manin, iyaynan iscamayn. Imtixaanka laydiin keenaya xisaabtiina umama baahna calculator. Anaa ku yidhi wax uma baahnaba calculator. Warkaa maad maqli aan kuu sheegay? Hadduu u baahdo markaa maalinta imtixaanku dhammaado halkaa kaala intaa natiijo waxaa tiraa calculator buu u baahnaa, xisaabtii baynu isla eegaynaaye. Halkaa taanaan kaga tago. Waxaan samaynaynaa haddaba qoristii waan abshirmey talo ha waan meen ha kaala haddaba la wareego su'aalihiina. Midda kale, su'aalaha aynu arday sheego dee adeer yaan lagu celin, idinkuna cadeed baad fadhidaan. Mid un baan idinkula dardaarmayaa: maalmaha imtixaanka aad gelaysaan, maalmaha imti waa okay. Horta biyaha waabaad iiga horraysane, mid kaleaan idiin sheegayaa. Adkaarta soo mayda arag.
Weliba wallaahi salliga nebiga calayhi salatu salaam, waan hubaa qofka salliga nebiga badiya maalmaha imtixaanka wuu guulaysanayaa, sababtoo ah wax kastoo kugu adkaada waa xadiis saxiixa. Salliga nebiga haddaad badisid waka. Waxa kaloo soo raaca xadiisulqudsi oo ah ridallaahu fii ridil waalideyn. Waa xadiis alqudsi. Raalli ahaanshaha Ilaahay muxuu ku xidhan yahay? Raalli ahaanshaha waalidka, sow maaha? Haddaba wiiggaad imtixaanka ku jirta ha ka cadhaysiinin waalidka. Aroor walba markaad soo baxaysa halkaa ka soo dhunko. Biyahana maskaxda de waa kan Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayi. Maskaxdii bay noolaynayaan. Haddaad rabto liintana ku yar darso. Markaa waxaan samaynaynaa su'aalaha kolkuu qof ina weydiiyo taa aan ka jawaabno.